In ka badan 1000 askari oo tababar u socday ayaa maanta waxaa loo dhaariyey ka mid noqoshada ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Madasha lagu dhaarinayay waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute.
Igu bilaahiya.
Xabsiga dhexe dhowaanahan waxaa laga sheegayaa tacadiyo iyo sidoo kale inay ka baxsadaan maxaabiista. Taa beddelkeeda, Garyaqaan Shuute ciidanka waxa uu kula dardaarmay inay dib u soo celiyaan xasiloonida xabsiga. Sidoo kale intaa waxa uu sii raaciyey in haddii ay taa dhici weyso, xabsiga dhexe uu noqon doono goob lagu faafiyo dacayaadka iyo sidoo kale waxyaabaha malaawaalka.
Wax weyn aad ka beddeshaan, aad oo ku soo kordhisaan ku soo biiritaankiinna ciidanka maanta aad ku soo biirteen, inay wax weyn soo kordhiso, sababtoo ah waad ogtihiin, qof walbana waa ogyahay sida xabsiyada maanta jira loo maamulo. Ma aha sidii loo baahnay, ma aha. Qof maxbuus ah oo dembi lagu helay oo loogu talagalay dadka oo ku dhex jiro laga soo saaro, meel lagu karantiilay oo loogu talagalay meeshaasi in lagu dhaqan celiyo, asigoo akhlaaq wanaagsan dib loogu celiyo loogu talagalay, haddii uu xabsigii markii uu galo uu isgaarsiin haysta ka warran, ou taleefon haysto, xitaa uu social mediahii uu ku jiro ka warran? Waxaa ka sii dara intaasi, markii uu xabsigii iyo ciqaabtii sharciga u jideeyo uu dhammaysto oo bannaanka u laabto, wax dhaqan celina ma qaadan ileena wuxuu ku laabanaa dembigii marka hore uu ciqaabta ku mutuu ku laabanaa. Kii argagixisada ahay argagixisuu ku laabtay, kii daraagiska isticmaalaya isticmaalka muqaadaraadka ku laabtay, kii tuugga ahay burcadnimadii ku laabtay. Arrintaasi saas hadday dhacdo, waxay ka dhigan tahay shaqadii ciidanka laga rabay asluubta, gaar ahaan qaybta ilaalisa xabsiyada, inaysan gudan waajibkoodii, inaysan gudan. Waxaa u malaynaa maanta in inta halkan xabsi ku yaallo, taliyaasha xabsiga meesha waa nala joogaan. Taliyaha xabsiga waxaa laga rabaa haddii uusan akhlaaqda ciidanka iyo dhaqan celin dadka xabsiyada ku jiro, haddii uusan dhaqan celin wanaagsan u samaynin oo uusan gaarsiinin inay akhlaaqdooda wanaagsanaato, ay ku laaban karaan bulshadii, uusan gaarsiinin inta muddada ay garsoorka usoo xadeeyo ay xukuman yihiin, haddii uusan gaarsiinin, taliya ma ahee wuxuu horjoogo ka yahay mucaskar ay argagixisada, fikirka argagixisada lagu kobciyo oo argagixisada lagu adeego oo horjoogo ka yahay. Ma aha taliyakaas.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Abuukaate Xasan Xuseen Xaaji, oo tababar u soo xiray cutubyadan, in ciidankan ay usoo dhicin doonaan xuquuqdooda, iyaguna ay muujiyaan dadaalka laga doonayo.
In la helo xuquuqdii ay lahaayeen taliska usluubta iyo saraakiisha iyo ciidamada usluubta dhammaan in la helo. Waa la socotaan tirakoob inuu socday, tirakoobkaas oo xuquuqdiisa la socoto. Waxaan rajaynaynaa insha Allaahu inaan ka maradhelino oo saraakiisha dhan ay helaan xuquuqdii ay ku lahaayeen qarankooda.
Cabdilaahi Cabdirasaaq Aadan Casaani, Bulsha TV, Muqdisho.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in la-eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u wecwecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.